رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan inta u soo istaagnay inaan taageero buuxdo aan siino go'aankii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee dayn cafiska Soomaaliya ahaa, oo go'aan cad oo Soomaaliya oo dhan danteeda ah iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku jirto ka soo baxay xalay. Taageero buuxdaan u haynaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo oga dirayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha ee madaxa dowlad goboleedyada, shaqadii wadajirka ahayd ee sida wadajirkaa lagu qabtay ee iskaashiga iyo soomaalinimada lagu qabtay oo wejigeedii hore si qurux badan ku dhammaaday, suurtagalay, yaan uga mahad celinayaa. Waxaan ognahay oon dareemi karnaa inay ahayd mas-uuliyad aad u adag, muddo dheerna soo socotay, wakhti badanna la geliyey, go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hanaqaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyey, oo ahaa ilaa iyo 90 qodob oo aan horey u jirin la dhaqan geliyey si loo helo dayn cafiska. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa ugu badnaa geliyey in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Intaas oo qodob oo 90kaas qodob oo dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed, ayadana la fuliyey. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya. Horey baa loo socday, waxaa muuqata dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar laga gaaray dhaqaalaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacab weynaha Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay maanta, inaan idhaaha hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.